Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada. Barnaamijkan waxaa si toosa u wada daadihinaya Xaliime Sacdiye iyo anigoo Cabdixafiid. Waxa uu mawduuceenan koowaad uu daaran yahay isticmaalka baraha bulshada, dhaqanka Soomaaliga oo lagu tumanayo iyo weliba akhlaaqdii oo lagu ciyaaray. Waxyaalaha kusoo biiray isticmaalka baraha bulshada waxaa ka mid ah inaynu aragno nin weyn ama rag waaweyn oo caayaya dumarkii ay qabeen carruurta u dhaleen nolosha la wadaagayay, iyo dumar qaarkood kaba sii liita. Xalima, kusoo dhaweynaya.
Mahadsanid, walaale.
Xalimoy, dhaqanka noocaana annagu maanaan lahaan jirin haddaan Soomaali nahay. Ma technology oo nagu cusubba, ma miyigii aynu ka nimid oo waxaan aan lo qabsan weynayba, se akhlaaq iyo diinba parking baa la geliyey?
Akhlaaqdii iyo diintii baa parking la geliyey.
Waaya.
Sababtoo lama oran karo waa reer baadiye qofkii mogta. Ma garan kartid qofkii inuu maaragta barbaartiisii waagu yaraa iyo markuu yimid isbeddelka dhex maray qofka ma garan kartid mogta. Waxaa keliya aad ku qiyaasi kartaa waxa weeye diintii oo laga fogaaday, xarigii Rabbi oo laga fogaaday.
Waxyaalahan uu aadka ola yaabo waxaa ka mid ah dadka fikirka noocaasa afuufaya ama ka shaqaynaya. Marka hore waa dad yaroo farqtida. Soomaalidu waa dad dhaqankooda, diintooda iyo akhlaaqdooda haysta meel kastoo ay joogaan, laakiin waxaa soo badanaya waayahan dambe ee da'yarta maskaxdooda sumaynaya. Rag waaweyn baa ku jira oo aniga iyo iga sii da'weyn. Maxaa ku kalifi kara?
Haddaad fiiriso hadda baraha bulshada sida TikTok oo kale, yar iyo weyn waa da'ba ma lahanba, waa la wada dhex fadhiya.
Waay.
Hadda maalin dhaweyta, I think shalay, waxaan daawanaya yar oynayay oo Soomaaliya joogaan u malaynaya, oo oynayo dhiban oo maaragta game buu ciyaarayay, waxbaa ka khaldamay. Meesha qofkaaga markuu saas oo kale u oynayo, waa laga damiyaa bahasha oo waxaa la yidhahdaa orod kac, weysayso, tuko, bal Ilaahay ku laabo. Laakiin markaadan haysan adig support system ama qof ku wacyigelinaya, waa dhibaato. Marka anigu waxaan isleeyahay iimaankii baa daciifay dadka. Mar hadduu iimaankaaga daciifana, waa khatarteeda leedahay.
Waayahay, daawadayaal, idinka laftigiina nala wadaaga waxyaalaha aad ku arkaysaan baraha bulshada ee dhaqanka suuban ee Soomaaliga la dagaalamaya, akhlaaqda lagu dabargoynayo. Waxyaalaha kaloo, Xaliime Sacdiya, la yaab kale waxaa ka mid ah, haddii ay ahaan lahayd dadka waxaa samaynaya dad yar yar, waa wax la garan karo. Hooyooyin waaweyn oo carruur haysta, xaasa soo noqday, wiilal iyo aabbayaa wiilal la dhasheen, qoys weyn oo la yaqaano ka soo jeeda ayaa waxyaalaha ay samaynayaan waxaad is leedahay mararka qaarkood maqaamkii yani aad baa hoos loogaga dhacay oo dadkii waxaa muuqata inay sii xargagoosanayaan.
Niyo horta baraha bulshada waxaa moodaa tartan keebaa milyan gaari kara. Marka millionka waagii Twitter uu soo baxay, ma aqaan inaa xasuustay in kale, waxay samayn jireen ayagoo musqusha ku jiray soo tweet garayn jireen. Waxay soo tweet garayn jireen ayagoo maaragta meel kale maraayo, dur cidla maraayo, fa cantarabaqashkaas bay wadeen. Haddana markii Snapchat soo baxay, sidoo kale raashinkii baa la sawirayaa, dharkaagaa la sawirayaa, kabihii baa la sawirayaa, tartan baa lagu jiray. Laakiin hadda TikTok
Wuxuu rabaa inuu caan noqdo.
Haa, qof walba inuu caan noqduu rabaa.
Marka waxa caan ku noqonaysa macno ma lahan, waa ina caan noqotid.
Waxay wax allaale iyo waxay ayaga maskaxdooda ka soo baxdo bay caan ku rabaa inay caan ku noqdaan. Marka viewskii bay khalad ka fahmeen. Dadkii daawanayay aragtidoodii bay khalad ka fahmeen. Marka cantarbaqash oo dhan bay bannaanka keenaan. Waxaan maaragta ayagana nafsadooda waqti bay gelinayaan, juhdi bay soo gelinayaan. Bannaanka markay keenaan dadkii waa yaabaan, laakiin qolo waxaa jirta wixii buunbuuninayso. Controversialka oo kale waa iska xayeysiis caadiga Soomaalida ka dhex noqoto. Yani haddaadan controversial sameynina, hadda qurbahoo kale waad ogtahay, galbeedka marka qof siyaasi oo buuq qoro, hadal oo maaragta qof lid ku ah ama asaga lid ku ahaa buu soo qorayaa, saasa buuggii ugu kala kacaya. Intii bay barteen oo fahmeen, laakiin cantarabaqash ahaan bay u keenaan bannaanka.
Laakiin dhinac kale haddaan ka fiirino, Xamed Sacdiye, waxaa jira Waxaan waa muuqaal kaa haraya, carruurtaadaa la tusaya, kuway sii dhalaan baa arkaya. Marba muuqaalka hadduu kaa soo baxo, adigu gacanta kuma haysid, weligiina internetku ku jirayaa. Marka wax mar cara kaa keentay ama aad caannimo ku raadinaysay baa mustaqbalkaaga dambe o dhan aad ka shalaayi kartaa. Taas ma waysa muuqanin?
Uma malaynayo, because markay xaraaraddu ay kulushahay, caqli kugu filan ma jiro. Waxaa raadinaysa waxa weeyaan waxa adiga faa'iido kaaga dhalanaya, laakiin beri fikir dheer. Soomaaliduba sideedaba short memory waxa la dhahay qabaan, ma qabaan long term memory. Sababtoo long term memory hadduu jiri lahaa ama fikirkooda uu dheeraan lahaa, maanta Soomaaliya siday tahay ma ahaateen. Ayaga dhan waa short temperna waa yihiin, short memoryna waa yihiin. Marka fikirkoodaan dheereen, adigu waxaa samaynayso, maxaa Soomaalida maamaa baa jirta, ratiga kaa horeeya hee, maamada si fiican ma xasuusta.
Ratiga ka dambe qaadkiisu leeyahay.
Qaadkiisu leeyahay, soo maha? Waa tiyo hadda adiga hadda soo hadda Daahir Calasow oo kale, tusaale, magaciisa waa iga raali lahaa Daahir Cali.
Odayga iska daa.
Ya maya, tusaale siinaya maxkamadiisa maalintuu furay, I don't know inaa aragtay iyo in kale, siduu dhahay yani marna wuxuu yiri waxay tuugsanaysaa sida qabiil hebel, waxay duceynaysaa sida qabiil hebel. Ya haddaad aragtana, maalinna qur'aan baa u shidan, maalina qof miskiin uu quudinaya, maalina qof ku tumanaya. Marka haddii adigii weynaa aadan jaanqaadkii aadan ka fekeraynin jiilka kaa dambeeya, dee adigii baa badda ka baxaya marka.
Waayahay, laakiin qofku markuu waxaa jira hadda dadka aadka looga faa'iidaysto, daayarta soo baxaysa, teknolojiyadu ku cusub tahay, caanimada ku cusub tahay, in badan oo ka mid a dalkii jooga waxaa looga faa'iidaystay si xad dhaaf ah. Waalidkood ma oga. Waxaa laga yaabaa inay dad dan yara yihiin, wax yar oo heleen ay waxaan kusoo gateen, dhibaatana ay kala kulmayaan. Ka warran arrintaas oo kale?
Horta dhalinta wadanka wadankii joogta isku mid maaha. Intooda badan qaar baa wacyi soo geliya, qaar baa maaragtaa soo geliya fan, qaar baa maaragtaa ka faa'iiday ayagoo danyara oo ka faa'iiday maalkooda, maalkay ka heleen dukaaman ka furtay, qaar baa irsaaqadoodiiba halkaa ay ka gashay. Kulligoodna isku mid maaha, isku sina wax uma arkaan.
Waa saas.
Marka haddii aadan adigu aad istiri maaragta wax la soo bax, aadanna haysan qof kaa khibrad badan oo meeshan soo maray oo ku qacan qabta ama wax kuu sheega aadan haysan, adigii baa soo jabaya oo soo baxaya. Hadda dhalinyar badan waxaa jira aan daawado Xamar jooga, dukaamanay furteen qaarkood oo lacagteeda way ka dhargeen. Hadda waxaa jirta yar Jarmalka jooga oo gabdhaha caawiya jira oo asagana magaciisa ma sheegaa marka asagana.
Sheeg, maxaa jira?
Idris Bebe. Idris Bebe baa u taageera, sababtoo ah waa wiilka keliya qurbaha jooga qofku qacan qabto. Hadda gabadha muxuu ahayta, isheeg, gabar gada bahalada qasqaska Xamar joogta, milyan bay gaartay, milyankay gaartay, guriga ka dhisatay, dukaanay ka dhisatay, familkeeday qacan qabatay. Yah, gabar kalaa jirto cambuulo jidka ku gadaysay Nairobi, wuu qacan qabtay. Maanta makaayadeeda way aad bay u fiican tahay, cambuulo macaan baa lahaa malayna ayadana.
Maasha Allah.
Wiilkaasoo kale tayadiisu aad bay u fiican tahay, dadkana aad buu u wacyigeliyaa. Xataa fanaaniinta ku dar.
Marka dad waxaa jira si positive oo isticmaalaya oo ka faa'iideeyey, dadkana uga faa'iideeyey.
Ha, fanaaniintoo kale hadda way is ugaarsadaan markay rabaan inay u kala kacdo, ayagii baa is ugaarsadaa, guryahooda ku laabtaan, familadoodii ku laabtaan, qabiiladoodii bay ku laabtaan, naagahoodii nimankoodii baa isku dhegan.
Waxaa arkay, Xaliim Sacdiya kaa dhex gale, oo si fiicanna wax usoo bandhigta, dadaal fara badanna muujisay, gabar dhalinyaro ah Xamar joogta oo Nasre Abtidoon la yidhaahdo. YouTube channel bay leedahay, cuntada ayay karisaa. Waa marwo reerkeedii carruurteeda dhinac ka dhaqataa, dhinacna way ka shaqaysanaysaa, dadkiina Soomaalida cuntadii usoo bandhigaysaa. Lagama sheekeyn karo.
Aad iyo aad. Hadda gabadha kale qasqas kuu sheegay, xay quruxa laayadan aad dad Dadka dad baa ka faa'iiday, aada uga faa'iiday, dadna baashaal iyo waxay u yimaadaan buuq iyo kala kicin iyo dagaal iyo qacay iyo maaragta qabiilada looma waa. Horta aniga midaan ku nacay ayaga dhan oo qolooyinka gameka ciyaaro dhan, hooyo baa la caynayaa, aabbaa la caynayaa, ayeeyaa la caynayaa, awowaa la caynayaa, abti baa la caynayaa, habreer baa la caynayaa, adeer baa la caynaya, eedaa la caynaya, faracaa kasoo jeedo dhan baa la caynaya. Waxaas wanaagsanaa dhaqankana ma ogola, diintuna ma ogola. Aad waalid adig kaa hooseeya aad maaragtaa aad caydo oo soo gufto xabaashooda, waxaas waa khalad. Marka dadku, anigu waxaan qabaa culummada haddaysan ayagu aysan aaladan dhibaatada ka taagan aysan ka hadlin, maaragta cid ka hadli kartaa ma jirto.
Waalidiinta laftigooda mas-uul ma leeyihiin? Ma saaran tahay kadib markaan arkayno dad aad u yar yar oo baraha bulshada si khaldan u isticmaalaya?
Nihow, waalidka waddankii jooga mise waalidka qurbaha jooga? Waalidka qurbaha jooga, haddii qofkaaga uu qaangaaro, telefoonkiisa qof weyn ma dhigi kartid ken ambaari mugta. Laakiin haddii loo soo sheego oo la yidhaahdo wiilkaagii baa dad caynaya ama gabadhaadii baa dad caynaysa, waa laga yaabaa guriga marka kusoo laabtaa in yac la yidhaahdo, edabdarrada joojiya la yidhaahdo. Laakiin ayagu ay dhalinyaro waaye, hooshooda iska sii wataa. Waalidka laftirkooda, waalidka waddanka joogana waxaa laga yaabaa inaysan fahansaneen aaladahan iyo baraha bulshada sida u shaqeyso iyo maaragta ilmahoodana ay ka dhaadhacsiiyaan maaragta irsaaqada iyadii baa ku jirta.
Waxaaba suurtagal oo waalidka dalkii jooga oqoon darrada ay haysa keliya maahana inayba la daala dhacayaan nolol maalmeedkooda si ay u daberi lahaayeen.
Way jirtaa, dad badan oo ku shaqaystaa jirta oo si positive ahaan ugu shaqaysto oo maal ka sameeyey oo noloshoodii ka raacsaday, iyo dad waxaa jirta baashaal u yimaada, iyo dad daawasho u yimaada, iyo dad qoraal u yimaada, iyo dad game keliya inay ciyaaraan oo ka faa'iidaan u yimaadana waa jirtaa, oo xaraarad iyo maaragta xeer la iskugu tago way jirtaa. Laakiin dadkoo dhan la iskuma jaan qaadi karo, sababtoo ah waxa caytama iyo waxa ay haleysay bahasha waa dad yar.
Dad yar weeye, laakiin dadkaas mushkiladooda waxa weeye hadday dad yar yar ahaan lahay waa loo cudurdaari lahaa. Waa dad waaweyn oo qurbaha in badan oo ka mida jooga. Marka qaarkood is leedahay xanuunada depressionka miyaa ku dhacay? Maxaa dadkaasaan ka dhigay?
No, depressionka aniga waxaan aaminsanahay shaqsi horta waa cudur jira wa, laakiin waxaan aaminsanahay wuxuu ku dhacaa qofkii iimaankiisa uu daciif. Sababtaa Soomaalidu wax depression la dhaho micno uguma fadhido, qiimana uguma fadhido, mana yaqaanaan, farac ayagana ma lahan. Stress haddaad tirahdo hooyada ah maanta stress ahaay, shaqaa ka yimid, waxay ku leedahay orod naga tag, shaydaanka iska naar, orod tuko, ilaahaga u laabo. Marka ma fahansana stress waxay tahayna ma fahmayaan. Waa Soomaaliya markaad joogto stress kuma hayo, markaa qurbaha joogto stressaa ku qabo. Ani hadda Soomaaliya waa tusaalaha ku siinaya. Soomaaliya waa ku laalaabtay, wax badan baa ku laalaabtay. Kuma sheegaya Soomaaliya markaad joogo noloshu waa raaxo, waa qabow, waa maaragta waxaa ka fekeraysa habeeraata ma jirto. Markaad waddankaaga kusoo laabatay, qurbihiina kusoo laabatana, waxaa ka fekeraysaa biilkii guriga kiradiisii, gaarigaa wadatid insurancegiisii, muxuu ahayto biilal badanoo kugu taagan, dadkii aa kasoo tagtay lacagtooda ee bil walba aad siinaysay, quudinaysay, adduunya dhanaa kugu taagan. Laakiin marka waddanka dalxiis u aado, waxaasoo dhan waa kaa daboolmaya. Marka I think time mismanagement waay sidaa waa time mismanagement. Timekaaga haddaa ku samaysana dee waa adigii unbaa isla wareeg maaragtay isdabamareen maanta dhan isla meereysanay. Had tusaale kale, hadda ani salaada casar oo kale ee dhaafto wax yar, 5 minutes xataa hadday dhaafto, wallahi been kuu sheegaya, madaxa laga qabanayaa, dhowrkaaga laga qabanaya, waa isla wareegeysanaya.
Markaad tukataa culays kaa degaya.
Markaa tukadana alxamdulilah, culayskii saarna ma leh. Haa, marka salaadoo dhanna waa saas, markaad salaada la qabsatid.
Noloshaada qayb dhan oo kamida wey.
Dhag waaye ama gudaha ku dheeraato, salaad subax kaa tagto, waa isla meereysanaya maanta oo dhan. Ya.
100%.
Haa.